Wafdi wasiira ah oo soo gaadhay magaalada Wajaale ayaa ka hadlay qorshaha magaalaynta magaaladaasi ee loogu samaynayo master planka iyo sidoo kale taakulaynta dadkii hantida faraha badani ay kaga gubatay suuqii ganacsi ee ku shufbeelay magaalada Wajaale. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Sidii reer Wajaale madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in magaalada master plan loo sameeyo, sidii dadka reer Wajaale ay uga codsadeen dhibaatadii ka dhacday ee dabka in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba looga qayb qaato, sidii ay reer Wajaale uga codsadeen madaxweynaha. Waxaananu bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aroortii.
Waxaan u joognaa maanta Wajaale laba howlood. Hawsha koowaad waxa weeye in la hirgeliyo oo la fuliyo hawshii master planka. Dadweynaha reer Wajaale sidaynu tusnay waa u diyaar taakulayn la taakulaynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatada dabkii kacay 14-kii December.
Hawshii master plankana aanu maxaa isla qaadanay in berri ay bilaabmayso. Hawshaasi waxay u baahan tahay hoggaansi leel noo labaysaa. Waxa weeye dadkii wax ku waxyeeloobay maxaa dabkii hore u dhacay, iyagana bulsho ahaan waxaynu ka shaqaynaynaa oon guud ahaan idinkala shaqaynaynaa dadka walaalaheena sidii loo taakulayn lahaa.
Madaxweyne isagoo danta qaranka, gaar ahaan danta dadka waxyeeloobay eegaya, ayaa wuxuu amray in hawshii aynu ku darsanno hawshanaas sidii loo gargaari lahaa loona taakulayn lahaa walaaladiinaas.
Hawshii laga bilaaba imaka way fulaysaa, way socotaa. Ha ka diyaar garoobaan muxuu ahaa dadweynaha intii ay saameynaysay howlaa dalku muxuu ahaa. Dowladdu dhul bay leedahay, dhulkaa laftiisa intii taayirku maro dadkaasi meel baa la siin doonaa.
Ganacsatadii sidii loo taakulayn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa mar dambe inuu dabinagu yimaado oo hore hawshoodu u soo dhammaatay, hirgelinteediina ay bilaabantay maanta oo shaqadii ay socoto qaybteedii hore.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Tog Wajaale ee ahayd dabka, taasina madaxweynuhu guddiguu soo magacaabay, guddidiina maanta halkana u fadhidaa.
Magaaladu inay master plan yeelato si ay iskugu diyaariso mustaqbalka inay noqoto deked ama port waxaan loo yaqaano.
Walaalayaal, u dhaganuglaada injineerada wasaaradda howlaha guud, ciidamada qalabka sida.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Tog Wajaale.